Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Awalan, barasaabka gobolka, maayarka Oog, odayaasha, bahda caafimaadka, dhammaan qof kasta iyo xilku halkan ku taagan yahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii goobtan aan joognaa waa goobtii Oog xarunteedii. Sidaan u aragtaan kolley waxaa ka socota shaqa maalmeedkoodii. Dawadii aanu keeni jirnay ee bil walba aanu keeni jirnay un baanu maanta aanu soo qaadnay. Runtii xanaanada Oog waxay u adeegtaa oo u adeegtaa bulshada oo runtii loogu talagalay in hooyada iyo dhallaanka, maadaama aanu cisbitaalkeedii furnayn oo iminka hawshiisa lagu jiro, gacanta lagu hayo, runtii waxa ay usii adeegtaa bulshada oo dhan. Bulshada reer Oog kolley xumadda iyo xanuunada ayay la qabaan Somaliland ba ka jirta. Maanta cisbitaalkoodii gacanta lagu hayaa, waa la diyaarinayaa. Xanaanada jiingadii dabayshu ka qaaday runtii waa ta iminka, maxaa la yidhahdaa, waa taa iminka la saaray oo ay shaqaynaysay. Qayb baa ka duntay, qaybtii kalena haraa lagu sii shaqaynayey, qaybtii kalena iminka wasiirka caafimaadka iyo, maxaa la agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenkuba si adag ba iyagii iyo cisbitaalkaba uga howlgaleen. Runtii waa la saaray iyagana jiingadii waa la saaray. Goobtanu shaqaalaha waxaa jooga 13 qof oo shaqaala ah, 13 qof oo shaqaalaha baa jooga oo runtii hela mushaharkooda iyo intensifkooda oo ay naga caawiso hay'adda HBA iyo hay'adda CFO noo qaabilsan qeybta, maxaa la yidhaha, nutritionka, nafaqada carruurta iyo haweenkaba uurka leh. Labadaas ayaa ku wada jira, maxaa la yidhaahdaa, runtii ku wada jira xanaanada oo ka shaqeeya. Adeegeeda iyo, maxaa la yidhaahdaa, dawadeedana waxaa qaabilsan HBA oo maalin bil walba keenta. Waxaa la keenaa dawo nooc kasta oo loo baahan yahay, sidaa aragtaan, bil walba oo la keenaa. Waxaa la keenaa, maxaa la qalabkii lagu nadiifinayo dhulka lagu nadiifinaya la keenaa oo waxba ka dhinayn, oo masaxaadii leh oo baaldi wax walba leh ayaa la keenaa runtii bil walba. Waxaa jirta oo maanta runtii aanu halkan saxaafadda ugu qabannay xumadaha jira iyo wacyigelinta inaanu dadka u samayno, iyo runtii kolley dad aan ka warqabin aanu wacyigelin u samaynayno inay xarunta caafimaadka aanay ku yara xidhnayn. Marka waxaanu runtii halkan ka caddaynaynaa inay xaruntii shaqaynayso, si fiican u shaqaynayso, shaqaalaheedii heegan ugu jiraan, 24-ka saacadood bay ugu jiraan, iyaga oo bilaa kabah oo aan waxba qaadanayna u soo dhabar adeegay, oo ka mid a shaqaalaha aan aada ugu faamo, oo runtii 3 sano oo aanan anigu gobolka sanad baan joogaa, 3 sano oo ka horreysay oo aanan joogin shaqaalahaas bilaash bay ku shaqaynayeen, si voluntary ayay ugu shaqaynayeen, waana u samreen. Maantana gunadoodii iyo way helaan. Xanaanada yar arkaysaan waxa ka shaqeeya laba nadiifiso, laba cleaner, hal watchman. Marka xagga kale laga eego, runtii waa xanaano sariiraheedii leh. Waa la dhigaa, maxaa la yidhaahdaa, waa la dhigaa beeshinka, waa la dhigaa. Hooyooyinka ku umula bishii tiradooda marka naloo soo gudbiyo ilaa 60 meelahaas way yihiin tiradan laga soo gudbiya. Runtii waxaa jooga dad aad u shaqeynayo, dadaalaya. Waxaanu sidoo kale wada shaqeynaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka, maxaa la yidhahaa, iyo xogayaha barasaabka gobolka oo maanta isaguna nala jooga. Runtii waxaan kale oo aanan ilaaweynin in ambalaasyada gobolka Saraar dhammaantood ay bilaash yihiin, oo meel kastay qof ka soo qaadayaan aan shiidaal laga qaadin, bahalkii waxaa la yidhaha lagana qaadin, maxaa aan qofkuna lacag aanu ka qaadin, oo masaariifta inanku haysto, mushaharkiisii haysto, shiidaalkiisii oo bilaasha haysto, gaadhiga waxa ka dhimanna uu, maxaa la yidhahdaa, loo geliyo. Runtii waxa aanan mar ilaaweynin oo aanay u malaynaya inaanay ku baraarugsanayn bulshooyinku, iminka muddadaa one yearka ah aan joogay gobolka, hal ambalaasoo qof lacag ka qaaday haddii lasoo helo waa dembiili. Mana dhacayso in gobolka uu lacag ka qaado qof uu lacag ka qaato. Sababtu waxa weye gobolka, maxaa la yidhahdaa, Caynaba ayuu taagan yahay. Marka loo baahdo xarunta caafimaadkana laga soo dhuftaa, isaga ayaa qaada, haddii Burco loo baahan yahay iyo haddii loo baahan yahay Caynaba in la geeyaba. Ka Saraareed waa la mid oo sidoo kale wuxuu ka gurayaa Saraar oo dhan buu ka soo guraa, waana bilaash, qofna waxba kama qaado. Hal ambalaas baa runtii ay dadku shidaalka iska bixiyaan oo ah ambalaaska Ceelal, Oo isagana beri dhow nagu soo kordhay oo aanan weli meel la waxu saarin, laakiin sanadka aanu rajaynayno inaanu howlgalkiisa aanu ku jirno oo aanaan jeclayn in bulshada wax laga qaado, taasina way jirtaa. Waxaan dareemayaa inay yaro kala xidhiir furan yihiin marka dhinac laga eego xanaanada iyo dad badan oo deegaanka ah. Runtii xanaanada si aan halmaami karin waxaa ka baxa bishii laba outreach ama laba gaari oo u adeega dadka dibadda. Labada gaariba way ka baxaan runtii bishii, midna wuxuu baxaa 7 maalmood, midna 4 maalmood buu baxaa. Marka bil walba labada gaariba waxay ka baxaan xarunta. Runtii bulshada reer Oog maanta maalin ay ku dhaanto xagga caafimaadka ma ogi. Annaguna dadaal badan baanu gelinay runtii, aad baanu ugu dadaalay, waayo waxaan nimi xarunta oo maanta aanay lahayn, maxaa la yidhahdaa, wax aan cidi ku jirin, hay'adi ku jirin, xarunta oo aan, maxaa la yidhahdaa, dawo oolin. Waqtigii aanu nimi wax badan baa ka jiray xarunta, laakiin maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaa ka u sarreeya, ilaa cleanerka, ilaa intaasuba way helaan, maxaa la yidhahdaa, waxoodii. Intaa ayaan kusoo gaabin.